Soomaaliyay, dantaadii waad ilowdeen. Dalkaagii isma jecla, iskumana uursama, isma taageeraan, ismana taakulaystaan, naf iskuma hayaan, nafcina iskuma qabto. Iyaga uunbaa isku maqan, iyaga uunbaana isku muuqda, iyaga uunbaa isku ura, iyaga uunbaa isku ooriya, iyaga uunbaa isku qosla, iyaga uunbaa isquudhsada, iyaga uunbaa isqiimo tira. Waxsan sheegta uu ku yar yahay, wax xun sheeguhuna wuu ku badan yahay. Wanaajiyuhu waa ku yar yahay, waxyeeluhuse wuu ku badan yahay. Soomaaliyay, qof kastaaba dantiisa ayuu heegan ugu jiraa, oo tiinnii waad ilowdeen. Dadkaagii waxay had iyo habeen heegan ugu jiraan sidii ay isku caayi lahaayeen, sidii ay isku shidi lahaayeen, isku bahdili lahaayeen, iskula hadhi lahaayeen, isku xumayn lahaayeen, isku nafjari lahaayeen, iskuna xaasidi lahaayeen. Way ka tegeen hiigsi iyo horumar, way ka tegeen dadnimo qurux badan iyo damiir sugan. Way iska indhatireen wanaag iyo tisqaadkii, waxay isku beereen xanuun iyo xanaf aan la garanayn. Soomaaliyay, ubadkaagii way wada cabanayaan, cadhoonayaan, ciiltamayaan, cishoonayaan, ceeboobayaan. Markaasaa si aan gabasho lahayn loo caayayaa fikirkaaga dheer, loo ceebaynayaa aragtidaada, waxaana la ciidaynayaa kashkaaga, la cidhibtirayaa garashadaada, waxaa la dhaawacayaa qofnimadaada qurxoon, waxaa la dooxayaa damiirkaaga nool iyo dareenkaaga togan ee aad kaga dhiidhido xumaha kuna dhugato wanaagga. Ayaan daro ka weyni ma jirto marka aad aasto hal abuuradaada, aad baabiiso dadkaaga, aad taageeri weydo ciddii horumar iyo hindiso keenta, ereygii lasoo hadal qaadaba aad kala hor tagto been abuurasha iyo wiiqid iyo xasad. Soomaaliyay, waxaad tihiin dadka ugu adag ee hadduu qofku doonayo inuu guulaysto ay adag tahay sida uu ku guulaystaa. Ad adkaanta, erey qallafsanaanta, is-adkaynta, ismuujinta waxaad moodaa ragnimateeda ugu khatarsan, halka taageeridda, kufaanidda, ku farxidda, u diirnaxa iyo u damqashadana aad ka mooda naxasnimo. Aqli la'aanta, dadnimo la'aanta, garasho la'aanta, aqoon yarida, maangaabnimada, xanuunka iyo xiqdiga badan, ciilyowga iyo caloolyowga, dadnimo la'aanta iyo damiir xumida, balaayaysiga iyo basaasaysigaba, garaad iyo garasho li'ida ma yahayn calaamado laynagu yaqaano. Laakiin maanta waxaad moodaa in aan PhD u haysanno oo bilaasabo lagu aflagaadaynayo dadka. Soomaaliyay, hareerahaaga uun bal fiiri, dhiirigelin baa ka baxaysa, horumar baa ka socda. Bal gudahaaga eeg, ciil iyo caloolyow, uurxumo iyo caloolxumo ayaa dhex taalla. Soomaaliyay, miyaanad jeclay in aad soo ceshato aqoon-yahanadaadii? Haddaba hawshan ku tallaabshadeedu ma adkee, waa dadkaaga oo noqda wanaajiye iyo wanaagsani.